بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024 oo waafaqsan 19-kii Muxaram 1446, waxaan goobjoog ka nahay, markhaati ka nahay madasha carooska walaalkay Yaxye Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdilaahi Sheekh Nuur iyo marwadiisa Nasteexo Qaasim Cabdi. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr, reersan iyo rugsan insha Allah.
Maanta oo Khamiisa waxaan maanta markhaati ka nahay arooska boqorka maanta Yaxye Ibraahim Cabdilaahi iyo boqoradda Nasteexo Qaasim Cabdi. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr.
Waxaan hambalyaynaa walaa Yaxya Ibraahim iyo marwadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qoyska cusub ee kusoo biray qoysaska Islaamka. Waa walaalkeen Sheekh Yaxye Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Nuur iyo boqoradda Nasteexo Qaasim Cabdi Axmed. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hambalyo aroos boqorka maanta Yaxye Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Nuur iyo boqoradda Nasteexo Qaasim Cabdi Axmed. Waxaan leeyahay reerkii lagu nasto ee lagu nagaado Ilaah subxaana watacaala ha ka yeelo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Halkan maanta waxaan uga hambalyeynayaa walaalka Yaxye iyo xaaskiisa Nasteexo. Waxaanan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa Ustaad Yaxye Sheekh Ibraahim Cabdullaahi iyo marwadiisa qaaligaa Nasteexo Qaasim Cabdi.
Waxaanu joognaa madalaada boqoran oo ay nolosha ku midoobayaan walaalkay Sheekh Yaxye Ibraahim Cabdilaahi iyo marwadiisa Nasteexo Qaasim Cabdi. Waxaanu leenahay ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan tahaniyad aroos u diraynaa caruuska maanta Yaxye Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdilaahi iyo walaasheen Nasteexo Qaasim Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga dhigo qoyskii dhaqma, carruur wanaagsan oo baariyina Ilaahayna siiyo.
Waxaan tahaniyad aroos u dirayaa boqorka Yaxye Ibraahim iyo boqoradda Nasteexo Qaasim, taasoo uu ka dhacay magaalada Boorama, Rice Hotel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta oo ay Khamiis tahay kuna beegan bisha toddobaad 25-keygii 2024-ka, waxaan halkan tahniyada aroos uga diraya walaalkeen Yaxye Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdilaahi iyo walaasheen Nasteexa Qaasim Cabdi. Waxaan leenahay waanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo aroos uga diraynaa walaalkeen Yaxye Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdilaahi iyo marwadiisa Nasteexo Qaasim Cabdi. Ilaahay ubad khayr qaba oo fiican ha idin siiyo oo baariyiina. Ilaahay reerkii lagu nastay lagu nagaada ha inaga dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta madal barakaysan, madal qiimo leh. Waxaynu joognaa waxa weeyaan guddoomiyihii ururada Arisaala iyo waxa weeyaan Jiil Qur'aan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa guddoomiye Yaxye Sheekh Ibraahim Cabdullaahi iyo marwadiisa Nasteexo baan bartan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kaloo ugu mahad celinaya guddoomiyaha si gaara inuu ka soo baxay dardaarankii aan siiyey 21-kii bishii lixaad 2024, oo maanta ay tahay 27, 25-kii bishii toddobaad si fiican uga soo baxay. Waan ku leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo meher uga dirayaa boqorka maanta iyo boqoradiisa Yaxye Ibraahim Cabdilaahi iyo marwadiisa Nasteexa Qaasim Cabdi. Waxaan leeyahay isku waara, reerkii lagu nastay lagu nagaado.